Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xiisada u dhexeysa qoomiyadda Tigreyga iyo dowladda dhexe iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doona barnaamijkaasi. Ilka Case, soo dhawow.
Axmed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan aan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo aan dhowr qabo dabcan u kala qaadi doono, xaaladda Tigreega iyo dowladda federaalka, isku dhacya u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Sidaamo, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo halka uu waxmaray. Haddii aynu ku horeyno, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Saaka oo maanta niskii hore wax ka dhacay banaanbax nadaafadeed ama olole isugu jira mid nadaafadeed iyo banaanbax loogu magac daray Abiy Must Lead. Abiy waa inuu hogaamiyo, macnaha Abiy hana hogaamiyo, oo dabcan ahaa mid ka mid ahaa muddooyinka u dambeeyey qorshayaashii uu waday xisbiga PP ee Barwaaqo oo Abiy uu maaragtay sameeyey oo isaga maaragtay lagu taageerayay. Dibadbaxyo iyo ololo lagu taageerayay xisbiga PP sidoo kale waxay ka dhaceen dowladyahanka Soomaalida maalmihii ama isbuucii lasoo dhaafay. Ololaha maanta marka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, dadku waxay soo xidheen funaanado cadcad oo Abiy Axmed sawirkiisa lagu naqshadeeyey halkan waxa weeye xabadka ah oo lagu qoray Abiy Must Lead ama maarata Abiy hana hogaamiyo. Olole nadaafadeed buu ahaa, waxaana ka marnayn mid siyaasadeed oo dabcan lagu taageerayay xisbiga PP. Intaa markaan uga soo tagno, waxaan u gudbaynaa xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka Tigreega oo dabcan maalin dhaweytana xogo aan dadka ka siinay. Xiisadda dabcan weli waa ay kulushahay oo maalin dhaweyd waa kii aan ogeyn oo baarlamaanka ama golaha federationka ay waxa weeye dowladda ka codsadeen in xiriirka loo jaro oo dhaqaalihii iyo maaragtay wixii la siin jiray lagu kabi jiray maamulka Tigreega in laga jaro oo wada shaqayntii hay-adaha kala duwan ee maaragtay maamulka Tigreega iyo kuwa federaalka iyagana waxa weeye lama mamnuucay. Arrintaas waxaa iyadana ka falceliyey Tigreega mid ka mid ah guddiga fulinta waxa weeye xisbiga TPLF ee iyagu hogaamiya ama majaraha u haya maamulka Tigreega oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in aysan u joojin doonin howlaha hadda oo dowladda federaalka iyo maaragtay baarlamaankuba ay yihiin kuwa sharci darraha. 5-tii bishan maanta 10-ka Oktoobar ayaga ay maaragtay xilalkoodii uu ka ekaa oo uu ka dhammaaday oo ay sharci darro yihiin, haba yaraatee go-aan ay soo saaraan uusan wax saameyn uusan ku yeelan doonin Tigreega maamulkooda iyo howlahooda u socda. Sidoo kaleete waxay sheegeen lacagaha ama dadka laga qaadi jiray Tigreega ah ee waxa weeye canshuurtaha ee dowladda federaalka lagu soo celin jiray in hadda wixii ka dambeeya dib loogu celin doono oo lagu dabooli doono baahiyaha dadka waxa weeye Tigreega ah, maadaama waxa weeye lacagihii dowladda federaalka dhankeeda ay ka jaratay. Sidoo kalete Getachew Reda waxa uu sheegay dhammaanba hadallada iyo go'aamada iyo qorshayaasha dowladda federaalka ee maaragtay ay waxa weeye ku cadaadinayaan Tigreega inay yihiin iclaamin dagaal. Wuxuu ku sifeeyey Abiy inuu yahay mid la mid ahaa waxa weeye hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka dagaalami jiray. Xaalad markaa halkaas maraysaa.
Soomaaliya wuu adeegsaday miyaa mise?
Ha, Abiy wuxuu yidhi go-aanada uu hadda qaadanaya ee ka dhanka ahaa ee Tigreega waxay la micno yihiin buu yidhi iclaamin dagaal. Sidoo kaleete waa hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka dagaalami jiray ayuu la mid yahay buu yidhi Abiy Axmed, waana hogaamiye dagaal. Dhinaca kalete waxaa shalay xitaa dowladdeegaanka Soomaalida gaaray oo Addis Ababa ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kulan kula yeeshay komishineerka komishanka waxa weeye xalinta khilaafaadka ee Midowga Yurub oo iyagu dalka Itoobiya tagay. Wasiirka nabadda iyo amniga dowladda federaalka ee Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Mufriyaad Kamil, ayaa waxa ay kulan la qaadatay guddiga xalinta khilaafaadka ee Midowga Yurub oo iyagu waxa weeye Addis Ababa ay kulan ku yeesheen. Waxaa looga hadlayana waxa uu ahaa khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega.
Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa saxaafadda la hadashay Mufriyaad Kamil oo ah wasiirka nabadda iyo amniga dowladda federaalka Etoobiya. Waxa ay sheegtay in aan loo baahnayn in hanjabaado waxa weye hawada la isu mariyo oo faraha la isku tataago, oo loo baahan yahay in la xaliyo oo wadahadal maaragtay lagu xaliyo hawsha maaragtay iyo xiisadda hadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Waxay tiri, haddaan nahay dowladda federaalka iyo maamulada kala duwan ee dalkaba, dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Saa daraadeed waxaan u baahan nahay wax kasta oo madmadow ah iyo wax khilaaf ah ee jira in wadahadal iyo maaragtay miiska korkiisa lagu xaliyo. Marka walbana ay waxaa weeye tanaasulku uu yahay waxa lama huraanka ah ee u baahan maaragtay in lagu xaliyo khilaafaadka. Sidoo kaleetana aan loo baahnayn in maaragtay hanjabaado iyo hadallo la isku tataago. Intaan markaan uga soo tagno, waxaan aadaynaa dhinacan xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo qowmiyadda Sidamo. Sidamo waxay ka mid ahaan jirtay qowmiyadahan shucuubta koonfureed. Waa dhaweyto ayaa waxaa weye la siiyey in ay noqon karaan ismaamul sida ismaamulka Soomaalida oo kaleeta, oo maamul gooni iyaga maaragtay ay u samaysan karaan. Marka waxaa la siiyey fursaddaas baa la siiyey kadib markii laga qaaday afti laga qaaday. Waxay ahayd qowmiyaddii 10aad ama ismaamulkii 10aad ee Etoobiya kusoo biiray ayuu ahaa. Markii horena waxay ka mid ahayd qowmiyadahan shucuubta koonfureed ee ilaa 50-ka ka badan. Sidhaamo in ay waxa weeye maamul gooniha ay noqdaan oo ay shucuubta koonfureed ay ka go'aan, waxaa qeyb libaax leh ka qaatay qowmiyadda Oromada oo taageero u muujisay heel iyo hoob ah, gaar ahaan Jawaar Maxamed iyo kooxdiisii door weyn ay ku lahaayeen Sidhaamo inay ismaamul ay noqoto oo iyagu ay ismaamulaan oo maamul gooniha ay yeeshaan oo shucuubtii koonfureed ay dhinac uga istaagaan. Marka aad bay isugu dhawaayeen, saaxiib aad isugu dhowna way ahaan qowmiyadda Oromada iyo Sidhaamaha oo dabcan daris ah. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex qarxay isku dhac u dhexeeya Sidhaamo iyo Oromada, kaas oo sababay barakaca ilaa 40,000 oo qof oo waxaa weeye ka barakacay meelaha waxaa isku dhacyada
Dadka sagaalay waa Oromo.
Oromo iyo qowmiyadda Sidhaamada waa oo dabcan daris ah. Khasaare lixaad le baa jira oo waxaa weeye dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyo burbur hantiyeedba, laakiin inta hadda la xaqiijiyey ilaa 40,000 oo ruux ayaa ku barakacday isku dhac u dhexeeya labadan qowmiyadood oo waxaa weeye daris ah. Wararkii ugu dambeeyey waxaa weeye sida ay qeexayaan iyo xogaha aan helayna ee waxaa weeye halkaasi ku saabsan xaaladda sida ay tahay. Waa deris labada qowmiyadood. Ma kala dhaho tiro ahaan dee dabcan qowmiyadda Oromadu waa qowmiyad aad u tiro badan weeye. Bariga Africa markii la dhahana waxaa weeye qowmiyadda ugu faraha badan baa la dhahaa, oo Etoobiya waa mid ka mid ah qowmiyadaha ugu fara badan gudaheeda xitaa. Markii la dhaho laysma barbar dhigi karo dee dabcan qowmiyadda aad Oromada way aad bay waxaa weeye ugu soo laalaabanaysaa xagga tirada markii la dhaho. Dhinaca kaletana Sidhaamo waa qowmiyad hadda cusub oo maamulka uu ku cusub yahay oo ismaamul gooniha samaysa hadda uu maamul ku cusub yahay, laakiin Oromada dee waa qowmiyad muddo hadda soo ahayd waxaa weeye ismaamul gooni aha oo waxaa weeye ka awood badan Sidhaamada. Saaxiib iyo deris aada isugu dhowna way ahaayeen. Oromaduna ololo aada u ballaaran bay ugu jirtay in Sidhaamo ay maamul gooniha ay helaan oo shucuubta koonfureed ay dhinac uga istaagaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin isku dhacyada dhex maray iyo waxaa weeye waxa sababay, laakiin mar walba markii waxa weeye dadku ay deris yihiin waxa weeye isku dhac waa uu imanaya oo waxaa imanaya khilaaf dhanka xuduudda ah. Taasa marka waxay moodaa in hadda maadaama qowmiyadan Islaamadan ay maamul u gooniha noqotay oo ay ilaashanayso xuduudeeda iyo inaan lagu soo xadgudbin, Oromadana laga yaabo inay u aragto Sidaamo inay maaragtay doonayso inay dhulbalaarsi samayso baa sababad moodaa. Laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijinin isku dhacyada. Wixii kasoo kordhana dabcan daawadayaasha waan la wadaagi doonaa. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya, weli howlaha ugu culus ee taagan waxaa weeye waa arrintan hadda xiisada u dhaxaysa Tigreega iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale haddii aan ku yar laabano Sidhaamo iyo waxaa weeye Oromada isku dhacooda, dhalinyarada Qeero oo iyagu hormuud u ahaa kacdoonka qowmiyadda Oromada iyo Sidhaamada iyaga laftiskooda xiriir aada u wanaagsan baa ka dhexeeyey muddoba, oo tan iyo intii waxaa weeye Sidhaamo ay raadinaysay in ay maamul gooniha ay noqdaan sida ismaamulada kaleete ee Oromada, Amxaarada iyo Tigre oo kaleeto.
Marka ilaa hadda ma cadda marka isku dhacdii ugu dambeeyey, maadaama labada qowmiyadood isku fiicnaayeen, derisna ay ahaayeen, waxyaabaha sababay. Laakiin markii la fiiriyo waxay moodaa uun derisnimada hawl ka kacday ama xiisad dhanka derisnimada ka kacday in ay tahay. Wixii warahee kusoo kordhana waan fiirin doonaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo, deegaanka Soomaalida xaalkiisu waa caadi, waa uu degan yahay, aad buuna u xasiloon yahay siyaasad ahaan, amni ahaan. Waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah deegaanada ugu nabdoon dalka Itoobiya ismaamuladiisa kala duwan marka loo eego deegaanada kaleete sida Tigreega iyo xaaladda maaragtay ama xiisada u dhexeysa dowladda federaalka, qowmiyadda Oromada markii hore bay isa kacsanayd, iyo hadda khilaafka iyo xiisadda iyaga iyo u dhexaysa muxuu ahaa qowmiyaddan Sidamo. Si guud waxaad moodaa marka haddii la raaco hadalka ka soo baxay wasiirka amniga iyo nabadda dowladda federaalka Itoobiya ee ah qaabka loo wajahayo xiisada Tigreega iyo dowladda federaalka ee ah in wadahadal wax lagu xaliyo, haddii la qaato in maaragtay hawsha lasoo afjari karo. Haddiise ay sii socoto hanjabaadahan iyo hadallada maaragtay lasku tuurayo iyo waxa weeye dagaalkan siyaasadeed u dhexeeya labada dhinac, in xaaladdu ay sii adkaan doonto ayaa moodaa. Waxaana aada loo qiyaasay maalmihii u dambeysay haddii cadaadiska dowladda federaalka ay sii wado in Tigreegan ay ku dhawaaqi karaan waxa weeye inay gooni ama u gooni isutaag iyo waxa weye dowlad madax bannaan inay ku dhawaaqaan. Laakiin weli waxaa moodaa iyaga laftiskooda inay ka fiirsanayaan oo tallaabooyinka noocaasa ay waxa weye kolba ka warsugayaan dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Tallaabo kasta dowladda federaalka qaadan iyaga waxaa moodaa inay u tahay fursad ay ugu sii dhowaanayaan inay Itoobiya ka go'aan guud ahaanba oo ay waxa weeye dal madax bannaan ay noqdaan. Laakiin hadalka hadda wasiirka amniga iyo nabadda ka soo baxay moodaa inuu gogaal xaar u yahay oo ay kula taliyeen xitaa guddiga maaragtay xalinta khilaafaadka ee Midowga Yurub ee shalay ay la kulmeen in hadalla maaragtay kulkulul iyo hanjabaado in oo hawada la isu mariyo iyo cunuqabateyno iyo dhaqaale oo la iska xanimo iyo xiriirka oo la isu jira aysan xal ahayn, laakiin mar walba tanaasul iyo wadahadal iyo miis korkiisa in wax lagu hadlayo uu yahay waxa ugu muhiimsan ee waxa weeye xiisadan loogu gudbi karo. Taana waxay moodaa taladeeda hadda inay qaateen soo jeedinta wasiirka amnigana haddii xukuumadda Abiy Axmed ay qaataan, waxay moodaa in lasoo afjari karo xiisada labada dhinac u dhaxaysa. Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Tigreega weli maysan ka falcelinin hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka amniga iyo nabadda. Lama qiyaasi karo in guddigan khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka Midowga Yurub ka socday in iyaga lafskooda ay la kulmi doonaan dhankan Tigreega, laakiin waxaa macquul ah inay xagga Tigreega ay aadaan oo iyagana ay la fadhiistaan, bal wixii ay tabanayaan iyo sida uu waxyahay ay soo ogaadaan, kadibna hawshaas ay Addis Ababa kula soo laabtaan, xukuumadda Addis Ababa ee Abiy uu hogaamiyena ay u keenaan macluumaadka la xiriira iyo waxyaabaha ay kala kulmeen Tigreega, kadibna la gudagalo wadahadal lagu xalinayo xiisadana lagu qaboojinayo si meesha looga saaro khilaafkan muddada soo jiitamayay ee heer hadda maaragtay gaaray in hadalla ad adag laysu adeegsado. Marka xaaladda halkaasi maraysa, kulleyba wixii kusoo cusboonaada iyo xogaha ugu dambeeya ee dalka Itoobiya ka soo baxa, gaar ahaan isku dhaca qowmiyadahan Oromada iyo Sidaamada iyo sidoo kaleete xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Tigreega, mar walba daawadayaasha waan la wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadal ogolaado.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case sida wanaagsan ee noogu soo koobay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.